الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله على نعمته تتم الصالحات، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Bacda taxiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad ideelkeeda u sugnaatay, Allihii subxaanahu jala thanaa'uhu inagu deeqay inaanu noqono ummad islaama kuna abtirsato nebigooda Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaan doonaya walaalaha muslimiinta inaan la wadaago Allahu yafraxu bitowbati cabdih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku farxaa towbadda iyo usoo noqoshada addoonkiisa usoo noqonayo. Maalin walba waa dembaabnaa, maalin walba dunuub kala duwani kala cayn baa naga dhaca. Haddana intiinii Ilaahay usoo laabanaysa u toobadkeenaysabaa aad u yar. Ama in Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobadkeeno, loo soo noqdo, Ilaahay addoonkiisa wax uu uga farxad badan yahay uuna uga jeceyl badan yahay ma ay jirto. Waxaa ka sugnaaday nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiisay warinayaan Bukhaari Muslim min xadiidi Ibni Mascuud. Cabdullahi ibni Mascuud baa nebigu ka warinaya calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam: lilaahi ashaddu farxan bitowbati cabdih xiina yatuubu ilayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kaga farxad badani ma jirto markuu addoonkiisa u soo laabanayo, u toobadkeenayo. Alle subxaanahu wa tacaala wax kaga farxad badan agtiisa ma jirta addoonka uga farxayo markuu addoonka Ilaahay u soo laabanayo min jamiici dunuub. Markaasuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, addoonka markuu Ilaahay u soo laabanayo tusaale buu ku bixiyey calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu yidhaahday: min axadikum kaana calaa raaxilatihi biardin fallaah aw fallaat. Yacni qofkiina idinka mid ah, tusaale buu ku bixiyey nebigu calayhi asalaatu wasalaam, qofkiini oo daabadiisa ku wataa dhul fallaad ah oo bannaana oo aan yacni waxaa weeyaan aan waxba lahayn oo cidlo ah ku wataayo, oo markaasi fanfalatat minhu wa calayha tacaamuhu wa sharaabuh, oo ay ka baxsatay oo yacni uu waayey meel ay jaan dhigtay uu waayey, yacni waxaa weeye iyadoo markaa raaxiladiisu ay sidaayo cuntadii quudan lahaa iyo cabitaankii uu cabi lahaa. Ifka wuxuu ka fiirsanayaa addoonkaasi hal raaxila ama hal daabad uu wato, waxaa dusheedii u saarnaa, waxaa dusheedii oo u saarnaa oo macnahay u siday raaxiladaasi iyo daabadaasi cuntadii cuni lahaa iyo cabitaankuu cabi lahaa. Dhul bannaan iyo meel fallaadna wuu marayaa. Kadibna markii cuntadii uu waayey, cabiddiina u waayey, raaxiladii daabadii cuntada u sidana u waayey, fa ayas minha, uuna ka quustay inuu helo maadaamay ka farabaxsatay. Kadibna fa ataa shajaratan fadajaca fii dilliha. Kadibna geedii hadhkii wuu iska yimaaday, wuu iska jiifsaday. Yacni waxaa weye noloshii dhan wuu ka quustay, isagoo ka quustay raaxiladii ama daabadii cuntadii cabitaankii u saarnaa, isagooba ka quustay ayuu geed iska yimaaday, harkeedii hoose buu iska jiifsaday. Markaasuu nebigu wuxuu yidhahday: fa baynamaa huwa kadalik, isagoo xaaladdaasi addoonkaasi ku sugan, id huwa biha qaa'imatan cindah. Markaasaa uu isagoo iska jiifo iska duuduuban ayaa wuxuuba haddana madaxa kor u qaadayuu arkayba yacni daabadiisii oo dul taagneed, oo yacni markii horena uu ka quustay, cunnadii cabiddii u sidayna kala quustay, oo iska sabri geed arkii iska seexday, ayuu markaasi waxaa weeyaan daabadiisoo dul taagan buu arkay.
Markaasuu fa akhada bikhitaamiha, hoggaankeedii buu markiiba ku dhegay oo uu qaatay. Markaasuu wuxuu yidhaahday min shiddati alfarax, isagoo markii horeba ka quustay nolosha oo bes weeyaan, waxa weeyaan daabadii aad sidatay ku safraysay iyo cunnadii cabidday kuu siday baa aadan haysanin, khalaas, geeri buuba isku diyaariyeyba, inuu dhimanayo buu iska soo qaaday. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, farxaddii uu farxay daraaddeedii darnaanshaheedii ayuu meeshuu Ilaahay u shukrin lahay oo shukrintii macnaha uu samaynaya Ilaahay ugu shukrinayey ayuu wuxuu yidhaahday: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk." Akhta'a min shiddati alfarax, yacni wuxuu yacni la qaldoomay, uu gaf ku galay, beddelkuu dhihi lahay "Allaahumma anta Rabbii wa ana cabduk", meeshuu dhihi lahaa "Ilaahu rabbigaygii baa tahay, anigana addoonkaagii baa ah" intuu dhihi lahaa buu wuxuu yidhahday farxad darteedii, maadaama nolosha uu ka quustay, hashiisu ka fakatay waayey uu ka quustay, cunadii cabidii baadkii u siday uu ka quustay, iyadoo dul taagan rabbigii uu soo celiyey, isagoo doonaya inuu u mahad celiyo u shukriyey, ayuu gaftoomuu yidhaahday: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk", adigana addoonkayga Ilaahayoo tahay, anigana rabbigaagii baan ahay, beddelkuu dhihi lahaa "Allaahuma anta Rabbii wa ana cabduk." Yacni akhta'a min shiddati alfarax, waxa uu la gafay, uu la gaftoomay farxadda uu ka yani waxa ka badatay awgeeda. Saasaa marka tusaalena loogu soo qaadanaya nebigu calayhi asalaatu wasalaam, haddii aad gaftoonto, waayo ishu way dambaataa. Waayo nebigu calayhi salatu wasalam xadiis buu ku leeyahay: "Ina alcaynaani tazniyaan wa zinaahumaa annadar." Indhuhu way zinaystaan, zinadooduna waa inay eegaan meenaan Ilaahay raalli ka ahayn. Dhaguhu way zinaystaan, zinadoodu waxaa weeyaan waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inay ku maqlaan. Afku wuu zinaystaa, zinadiisu waxaa weeyaan waxa uu Ilaahay subxana wa taala raalli ka ahayn inuu ku hadlaayo. Wakadalika gacmaha iyo lugaha way zinaystaan, zinadoodu waxaa waaya meelaan Ilaahay raalli ku ahayn in lagu socdo oona lagu qabtaayo. Taasaa marka nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Allihii subxaana wa tacaala addoonkaasi ee hashaasi daaba keliya sitay raaxiladiisu, baadkii cunadii cabiddii u saarneed ee ka fakatay waayey, nolosha ka quustay, har iyo geed hoostiisa iska tagay, wax yar iska jiifsay is yidhaahday, Allihii u soo celiyey, dusheeda soo istaagay, farxadduu farxay darteeda, Ilaahay baa ka farxad badan kana farxad adag addoonkiisa markuu dambaaba Ilaahay inuu u soo celiyo, u soo noqdo. Bini aadamaa iska nahay, dunuubtayadiyaa badan, hadalkayagii baa badan, maqalkayagii xumaantaa badan, araggayagii xumaantii baa badan. Waxyaabaha arrinkaasoo dhan lagu zuuli karo waxaa weeyaan an natuuba ila Allahi tabaaraka wa tacaala min jamiici dunuub, dembiyadoo dhan aanu galna, fii sigiiriha wa kibariha, inaan Ilaahay uga soo laabanno, u toobadkeenno. Taabaa Ilaahay raalli nooga noqonayaan. Addoonoo ogow, macsuum ma tihid, macsuum ma tihid, mid Ilaahay ilaaliyaan weligii caasinaynin ma noqon doontide. Maalinkii isku dhib inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr goor u soo laabato oona u toobad keentaayo. Bishaaro kale baa nebigu calayhi asalaatu wasalaam Alle subxaana wa tacaala inooga soo guurinayaa, taasoo ah xadiis alqudsi. Xadiisu warinaya Alimaamu Tirmidi iyo wadiya min xadiidi Anas, Alimaam Albanina uu ku saxiix yeelayo Saxiixu Jaamici Sagiir, ayaa wuxuu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, rabbigii isagoo noogu guurinaya xadiisi qudsiga: wa qaala Allahu jala wacala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaya ma kaana minka walaa ubaali. Ya bna Aadam, low balagad dunuubuka canaana asamaa huma istakfartanii gafartu lak walaa ubaali. Ya bna Aadam, low annaka ataytanii biquraabi alardi khataayaa, ay biquraabi maa yamla'u alardu min khataaya, huma laqaytanii laa tushriku bii shay'an laataytuka biquraabiha magfira." Ilaahay subxaana wa tacaala ludfigiisa iyo naxariistiisa addoomihiisa waxu u yaboohaya, dhegaysa, dhegta u dhig. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu leeyahay: "Ya bna Aadam, ina Aadamow, inta nebi Aadam ku abtirsatow, innaka maa dacawtanii wa rajawtanii, intaad anigu i baryaysood ii gacmo horsanayso oodna ii soo noqonaysa oona aad ii rajaynaysid, naxariisteeda aad rajaynaysid, waxaa igu ballana aniguna khafartu laka calaya, inaan kuu dembi dhaafayo, Waxaad iga barisaayo iyo waxaad iga rajaysayuba inaad dembi dhaaf kugu bedelo, maa kaana minka walaa ubaali, dembigaaga inkastou la eg yahayba waan kuu dhaafayaa. Bishaaro baad haysataa, afka qaladna garantii baad haysataa, ballanqaad adag baad haysataa oo rabbigaaga ku leeyahay: addoonkaygiiyow ee ina Aadamow, inta aad gacmaha i horsanaysid ood i baryayso, inta aad i rajaynayso, waa kuu dembi dhaafayaa, umana aaba yeelaya dembi kastoo aad gashay. Waa bishaarada koowaad. Bishaarada labaad waxa uu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, alle uu ka guurinayo: ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa huma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Ina Aadamow, dunuubta aad iga gashaayo anigoo rabbigaaga ah hadday gaarto samaawaadka inta la eg oy la gaarto wax dunuuba saasoo kale samaawaadka la eg aad samaysaayo, kadibna inaad meel fadhiisato, thumma istakfartanii, oo dembi dhaafi weydiisato dunuubtaada ilaa ay samada la ekaaday, ghafartu laka walaa ubaali, waa kuu dhaafayaa, umana aabba yeelaya, dan igama gelayso. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Alle inuu yahay Alla latiifa, alle inuu yahay subxaanahu wa tacaala waduud, addoomihiisa isjeclaysiinayo, alle inuu yahay subxaanahu wa tacaala raxiim bilmu'miniin, si gaara mu'miniinta ugu naxariisanayo, inuu yahay raxmaan caam, addoommaha dhanna Ilaahay u naxariisanayo, ayaa waxa uu ku leeyahay: dunuubta aad iga gashaay anigoo rabbigaaga ah hadday gaarto samaawaadka in la eg ay gaarto intoodii, hadda meel aad fadhiisato aad ii dembi dhaaf weydiisato, Ilaahu dunuubteeda ii dhaaf aad tidhahda taa gashay, waxa intaasi samaawaadka la eg waan daadinayaa buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, waa kuu dhaafaya. Waa bishaarada labaad. Bishaarada saddexaad waxau leeyay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, isagoo Rabbiga nooga guurinayo: ya bna Aadam, low annaka aataytanii biquraabi alardi khataayaa. Addoonkaygiyo, khaasatan ina Aadamow, haddii dhulka muggiisa in la eg oo dunuub ah aad ila timaaddo, oo dunuub aad soo samaysay oo dhulka muggiisa la eg, intuu dhulka jiro in la eg oo dunuuba haddaad ila timaaddo, yacni kadibna yacni thumma laqaytanii laa tushriku bii shay'a, adigoonan shirki aad ii samaynin oo dunuubtaasi aad soo samaysay shirki beri kaya aan shirki ku jirin haddaad ii timaaddo oo dembi dhaafna i weydiisato, la aataytuka biquraabiha makfira, dhulkaasi inta la eg oo dunuub aad soo gashay oo aad dembi dhaaf iga weydiisatay, hal mar ayaan kugu dhaafaya haddaad ii dembi dhaaf weydiisato. Waa Alle raxiima ee doonaya addoomihiisa adduunka inta ay joogaan inuu ugu dembi dhaafo, aakhirana jannadii u ballanqaaday inuu geeyo, ilaa qofkii iska diida mooyaane. Alle subxaana wa tacaala ku leh: dembiga aad gasho oo aad samayso anigaad iga gasho dhulka muggiisii la eg oo dunuuba haddaad ila timaaddo inta adduunka joogta, kadibna aad ii dembi dhaaf dalabto, istikfaar la imaado, waan kuu dhaafayaa, umana aaba yeelayo inta aad dembi aad la timaaday. Hadduu Ilaahay towbadda addoonkiisa ku farxayo, innaga haddaanaa muslimiin maxay nagu waajiba? Inaa inaguna Ilaahay dembi dhaaf daa'iman wa abadan nafta intay nagu jirtaayo ama qabrigana la dhigin inaanu aanu nahay kuwa mar walba Ilaahay weydiisanayo dembi dhaaf. Ilahay baa weydiinaya subxaanahu wa tacaala, inoo weydiinayaa haddii goor inuu nagu sugo inaan mar walba u toobadkeenno, uguna soo noqono min jamiici dunuub, min sigariha wa kabariha. Ilahay intaasuu nooga naxariisto. Qofkiina maanta joogow, kilibkan gaarsiiye qofka kaa dambeeyo, lacalla intaasoo Ilaahay addoon dembaabaya ama dembi ku jiray Ilaahay uu waafajiyo, kadibna Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisto, Ilaahayna dhulka inta la eg oo dembi uu la yimaado addoonkaas inuu Ilaahay u dhaafo. Hada wallah waliyu towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.